Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo toddobaad walba si toosa idinkaga imaanaya dalka Maraykanka. Liibaan Show toddobaad walba waxuu idinsoo gudbin doonaa barnaamijyo dhaxalgal ah oo aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Haddaba toddobaadkan waxaa stuudiyaha marti iigu ah Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Waa brofesor wax ka dhiga jaamacadda Savannah State of University, isla markaasina uu yahay takhasuskiisa Africa and Middle East and historically, taariikhda East Africaanka, I mean taariikhda East Africa iyo Middle East ayuu takhasuskiisa uu yahay. Profesorka gobolka Minnesota ayuu booqasho ku joogaa haddii Eebba yidhaahdo. Toddobaadkan waxa aanu ka wareysan doonaa, sida aada la socotaan, arrimaha Soomaaliya, maadaama brofesor taariikhda ku takhasusayna la fadhiyo. Mowduuceennana wuxuu noqon doonaa qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay. Haddaba qarankeenii Soomaaliya maxaa ka qaldamay ama maxaa ka qaldan, hadba saad u tiraahdid, iyadoo su-aal ah, maxaa ka qaldamay? Profesorka ayaa inoo faahfaahin doona haddii Eeba yidhahdo, balse ila soo dhaweeya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Gudey. Welcome to Minneapolis.
Thank you very much. I'm so happy inaan maaragtay idinkala soo qayb galo ama inaan idin noqdo maaragtay marti Liban Show. Yani horeyna waan u imi, horeyna maaragtay marbaad ila yeelatay maaragtay waraysiyo noocaasa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan idinkala soo qayb galo. Oo weliba waxaan aad iyo aad idinku sii gubaabinayaa hawsha halkan ka haysaan xagga wartebinta iyo warbaahinta maaragtay aad Soomaalida u adeegeysaan, ha joogeen Minneapolis ama dunida meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad.
Taas aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya, waana ku faraxsanahay runtii in dibadda dunida laga helayo maaragtay meel media ama warbaahin oo arrimo Soomaaliyeed ka sheekeynaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale anaguna haddaanu nahay bahda Somali Liban Show iyo weliba TV-yada kale ee Deeq Darajo, aad baan runtii uga faraxsannahay sida aad nagu soo booqatay maanta, oo aan jecelnahay in anaga iyo weliba bulshadana daawanaysana ay inooga faa'iidaysan doonaan, ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Eeba yidhahdo. Professore, sida aada la socotid, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, sida aada la socotid, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye. Sidoo kale wadamada dariskeena, wadamada Afrikaanka kale, Rwanda 1990 ilaa 1994kii, Liberia, Congo, runtii waxaa ka dhacay dagaalo, runtii dagaalo sokeeye ah. Marka aad fiirisidna wadankoodii way isdaba qabteen, dagaaladiina way joogsadeen, wadankiina horumar ayay gaarsiiyeen. Sidoo kale wadanka aanu dariska nahay, Etoobiya, iyadoo laftirkeed dagaal ayaa ka dhacay oo sokeeye, doorasho ahaana ka dhacday, isla markaasina weli ma kala daadan, waa ay isdaba qabteen. Haddii aad fiirisid 30 sano, Soomaali waxaa la yidhaahdaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. 30 sano dagaal sokeeye ayaa dhex maray oo ilaa ay haatan, iyadoo weliba dowladda hadda jirta laftirkeedaba oo weli dagaalada meelaha qaarkood beelaha isku haystaan oo ay ma aragtay dhammaanin. Maxaa dheereeyey? Maxaa loo soo afjari waayey dagaalkan sokeeye ee qoto dheeraaday ee Soomaaliya oo sababay?
Liban, waxaa waaye su-aashani waa su-aal aad aad iyo aad u da'weyn, waa su-aal aad iyo aad u ballaaran oo runtii u baahan meelyo badan in laga eego. Waa saad sheegtay oo dagaal sokeeye Afrika un keliya kama dhicin, dunida dhan buu ka dhici jiray.
Waa gartay.
Dalkan haddii annaga aan joogno, Maraykan, dagaalkiisii sokeeye waad xusuusataan, sideetameeyey, 1860meeyadii. Dagaal sokeeye wuxuu ka dhacay Yurub ayuu ka dhici jiray. Dagaal sokeeye Asia ayuu ka dhacay, Pakistan, labada Pakistan. Marka dagaalka sokeeye waaba waxaa loo yiri waa dagaal sokeeye, waa dad maaragtay wax isu ah baa ayaa islaynayo oo wax isku qabsanayo.
Marka waa sidaad sheegtay, dagaalka sokeeye Maraykanka 4 sano oo ah gebigiisa.
Kadib wuu dhamaaday.
Wuu dhamaaday, kumayaal baana ku dhimatay runtii, ma garatay? Wuu dhamaaday, waa laga heshiiyey. Dagaal sokeeye kasta markaad soo qaadatid, yani adigu 30 baad sheegaysa, anigu waxaan u malaynayaa dagaalka sokeeye Soomaaliya 30 sano waa ka badan yahay inta la is haysto, ma garatay? 30 sano wuu ka badan yahay. Soomaalidu waxun bay ka eegtay 90-kii markii maamulkii militariga uu burburay bay ka haystaa, laakiin te dagaalkan sokeeye xilligii militariga qudheedii buu jiray. Ma garan, intaa waa la is haystay, intaasoo jabhadood Soomaalida maqli jirin, jabhad heblaaya halkaa wax ka qarxisay, midbaa halkaa wax ka gubtay, dagaalaa intaa socon jiray.
Gartay.
Yani haddaan qiyaaso dagaal sokeeye, anugu Soomaaliya waxaan ba odhan karaa oo ka badan 40 sano ayuu socdaa. Haddaba dagaalada sokeeye waxay ku xalismaan, horta kolley waa inaan ogaanaa dagaalka ka u dhiisi maxaa sabab u ahaa. Mogtahay, waa in sabab la helaa, mogtahay, wax la isku haysto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Qolooyinkan aad sheegaysid yani dagaaladoodii oo sokeeye sabab baa jirta, mogtahay, sabab ayaa jirta. Masalan Rwanda waxaa isqabsaday laba qolo oo waaweyn ya ayaa isqabsaday, oo waxay isku qabsadeen qola ayaa boobtay maamulkii iyo maxaa yidhaahdaa sidii manaasibtii dalka lagu maamuli lahay ayaa qolooyin baa bursaday. Haddaad eegtid dagaalkii sokeeye ee South Africa ka dhacayay, waxay ahayd dad cadaana oo tiro yar ayaa dad ka tiro badan oo majority ah madow ayay waxay u diideen maamulka inay kala soo qayb galaan.
Waa gartay.
Liberia haddaad eegtid waxaad arkaysaa nimankii Liberiaanka, waxaa jira Liberio American kuwa la yiraahdo oo Americadan ka tagay ayaa dhul Afrikaana ayaa Maraykanka dhul intuu ka iibiyey ay dejiyeen. Marka waxaa isqabsanaya kuwii Maraykanka ka yimid ama galbeedka ka yimid, Ingiriiska xaggiisa hataa way ka imaanayaan, iyo kuwii dalka deganaa ayaa isqabsanaya. Sabab baa jirta, soo maaha?
Waa gartay.
Suudaan maxay u kala go'day oo kale? Waxaa la isku haystaa cunsuriyad baa la isku haystaa. Suudaaniyiinta waxaa la odhanayaa nimankiina reer koonfureedkiina waxaad tihiin Bantu baa tihiin, Negroid baa tihiin, annagu Carab baa nahay, saasaa nahay.
Waa gartay.
Micnou samaynaya, soo maa? Yani waxbaa la isku haystaa. Haddaa u timaadid ii sheeg any dagaal sokeeye ya waxbaa sababaya oo la isku haystaa.
Oo lasku haystaa. Waa gartay.
Annaga marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dagaalkii wuu dhacay, waa lagu baaba'ay. Soomaali way islaysay, way isdhacday, way isbooliday, way isbalilqaysatay. Waxaan u baahnay talow maxay sababta ay sidaa isu yeelayeen maxay tahay baa loo baahan yahay. Haddii aan sababtaas la fahmin oo waxa la isku haystaa la fahmin, dhibaatadu saas u taagnaanaysa.
U taagnaanaysaa.
Carabtu waxay tiraahdaa, waxay yidhahdaan carabtu, maamaha baa jirto dhahaysa: idaa curifa asabab batala alcajab. Sababta haddii la ogaado, yani mogta adigu waxbaa isweydiinaysay, waxaad la yaabanayd, war waxaani maxay yihiin, ya war maanaha waa misacdan baa laga heesaya ninkii dhihi jiray oo kale. Yani marka waxaa kaa haraya waxyaabihii aad isweydiinaysay baa kaa haraya markaad sababta aad ogaatid.
Si fiican.
Dhakhtarka qof buka markii loo geeyo dhanka bukaan socodkii, waxaa weeye dhakhtarku waa inuu baaraa, ya waa inuu ku sameeyaa baaritaan oo weliba ayaamo ah, usbuuciya ah, haddii la doono sanaduu gaaraya. Wuxuu rabaa inuu ogaado war qofka kan bukaan socodkii dhibaatada uu sheeganayo maxaa sababay.
Aad iyo aad.
Markuu ogaado ayuu daawo helaya. Laakiin hadduu markaad u timaadid buu daawo kuu qoro, adigu weligaa waa bukaysaa, waa jiranaanaysaa.
Yep. Aad iyo aad.
Soo maad garanay? Marka innaga waxaan u baahannahay bal inaan isweydiino tolow maxaa sabab u ah oo dadku saa isugu galeen.
Exact. Oo weli hadda la taagan yahay weli.
Marka anigu marka aas maadaama aniga laygu tuhmaayo oo la leeyahay ninkan waa nin taariikhda wax ka yaqaan ama taariikhyahan ah oo muddo runtii ka badan 60 sano ka badan ka shaqaynaya taariikh ama dhigayayba, maaragtay. Yani waxyaaba aan isrii baa jiro, maaragtay, ama loo malaynayo inay sabab u noqon karaayeen oo haddii sababtaas la fahmana ay tala imaan karayso oo Soomaali ay ka baxayso dhibaatada.
Waa gartay.
Marka waxaa sababta koowaad waxaa weeye sideedaba Soomaaliya, qaranka Soomaaliya la yidhaahdo, talow da'diisu waa intee?
Waa gartay.
Ya markaan leenahay Soomaaliya oo qaran ah, nation, mogtahay, state, ya Soomaaliya qaranka la yidhaahdo talow muxuu yahay?
Waxaa inoo soo baxaya yani wax aan ka badnayn 70 sano ayay ereygan la adeegsadaa sidiisaba, 70 sano ka yar. Yani haddii aan idhaahno 56-dii yaa ugu horeysa wax dowlad la leeyahay Soomaaliya ay Soomaali ay ku wada jirto maamulkeeda. Haddii laga reebo xilligii isticmaarka ayaa waxaa jiray masalan waqtigii Talyaaniga, markuu Talyaaniga ku duulay Ethiopia isagoo oo haysta xeebahan oo kasoo duulay xagga Eritrean oo kasoo duulay, Ethiopiana wuu qabsaday. 36-dii baa waxaa jiray inuu Talyaaniga uu qabsaday Geeska Africa oo dhan.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey dhowr dowladood. Marka waa markii noogu horeysa aan maqalno dowlad la yihahdo Governo della Somalia, dowladdii Soomaaliya Talyaaniga uu sameeyey. Wuxuu sameeyey dowlad kaloo la yihahdo dowladda Amxaara, dowladda Shawa, dowladda Eritrea, so u maamulo maarata Geeska Africa, ilaa wixii dhan buu isku qabsaday.
Gartay.
Marka ereygaas waa erey isticmaari buu ahaa. Talyaaniga la yimid Grande Somalia, Soomaali weyn wax la yihahdo ayaan sameeyey buu yidhi. Grande Somaliadiis waxaa ku jira wax ka maqnaa keliya Jabuuti oo Faransiiska haystay. Marka inta kale oo dhan intay meelaha Soomaali degto ayuu yidhi waa dowlad governo Soomaaliya ayaa la oran doonaa.
Dowlad baa tihi. Waa gartay.
Talyaaniga u dhiisay, dagaalkii wuu ku jabay. Dagaalkii labaad bay mogtahay wuu jabay. Wixii 4 sano 5 sano ay jireen waa lagu kala tegay. Laakiin 56-dii Talyaanigii baa inta lasoo celiyey la yidhi war dadkan waa lala soo dardaaramay, maamul dardaaran la yidhahdaa jiro oo 10 sano ah.
Waa gartay.
50-kii ilaa 60-kii waxaa la yidhi dadkan gaarsi dowladnimo, ma garatay? Waxyaabaha lagula soo dardaaramay waxaa ka mid ahaa in ay dowlad noqdaan 10 sano gudaheed.
Waa gartay.
Talyaanigu wuu dadaalay. 56-diiba wuxuu sameeyey, 55-tii ayaa doorashaa dhacday, axzaab baa tartamay, waxaa ka soo baxay 60 deputati, 60 MP ayaa ka soo baxday. Marka 60-kii baa waxaa la yidhi waa idinka. Wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare oo Soomaali ah. Warkii nooga horreysay yani ra'iisul wasaare Soomaaliya oo Soomaali oo dhan u ah. Marka of course way naga maqan yihiin reer waqooyigan iyo Jabuuti kuna waa naga maqan yihiin, laakiin waa gobolkan koonfureed oo Talyaaniga haysan jiray ayaa loo sameeyey dowlad oo ra'iisul wasaare qof Soomaali oo ka yahay.
Yaa la magacaabay.
Ra'iisul wasaarihii ayaa waxaa la yidhi waxaad soo dhistaa dowlad.
Kuwa ra'iisul wasaaraha ugu horreeyay kaas.
Ra'iisul wasaaraha noogu horreeyay waxaa la oran jiray, Allah yarxamu, Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayuu ahaa.
Waa gartay.
Cabdullaahi Ciise ayaa waxaa la yidhi dowlad cabinet member soo sameeya oo wasiir. Waxaa la yidhi shan wasiir soo sameey.
Waa gartay.
Waa 56-dii. Cabdullaahi Ciise shan wasiir buu soo sameeyey. 60-kii qof oo dibutaatiyaashiina waa barlamaan wey. Marka waxaa jiraya ra'iisul wasaare iyo guddoomiye barlamaan ayaa jira. Guddoomiyaha barlamaanka 56-dii waxaa weeye Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde ayaa guddoomiye barlamaan ah, Cabdullaahi Ciise ayaa ra'iisul wasaare ah. Wuxuu ku soo daray shan wasiir.
Waa gartay.
Bas shantii wasiir baa la keenay, barlamaankii baa la keenay, waa la approve gareeyey. Waxaa isla markii waxaa la tuhmay dowladdii Cabdullaahi Ciise uu sameeyey 56-dii, afar qof, afar xubnood ayaa waxay isku gobol ay yihiin: Aadan Cadde, Cabdullaahi Ciise, Sheekh Cali Jimcaale, Xaaji Faarax Cali Cumar nin la yidhaahdo. Waa iska reer Beledweyne wey dadkan oo dhan.
Afartaas.
Waxayna waa toddoba xubnood, magartay? Afar toddoba oo ay isku magaalo noqdeen, ay isku gobol noqdeen. Soomaalida way isweydiisay maxay u dhacday.
Waa gartay.
Waa gartay. Saddexda soo hadhayna ayagana waxaa yani waxay ahaayeen yani nin reer Kismaayooda, nin oo reer Luuq ah, reer Baydhabo lagu sheegay, nin Joojo la oran jiray. Marka waxaa soo baxday dowladdii noogu horeysay Soomaaliya, Soomaali badan baa iska weyday oo yiri, war waa idin sidee say u dhici kartaa dowlad toddoba qofood ay maamulkeeda ay afar bu isku magaalo yihiin ama isku gobol yihiin, say u dhici kartaa? Marka waa waxyaabaha loo baahan yahay maanta inaan ka fikirno wey, aan idhaahno haddiiba aan dowlad samaynayno ya tii oo kale aysan dhicin.
Marka 4.5 kan la sheegayo laftirkiis waagaasayba iska socotayo oo dadka la iska fiirinayo oo la dhihi jiray 4.5 aan dhehe qof walbo inuu mataqaana iska arko beel walba inuu hal qof ama laba qof isan ku badnaanin.
Sax, waa tabaan wax iska dabiici way mogtahay. Ila ka hor 56-dii ka hor Soomaaliya oo dhan beelaheedii nabad bay qabeen.
Waa gartay.
Qof walba meeshiisuu deganaa, wuu isku filaa, waxay samaysanaya maamulo gooni ay lahaayeen oo shuruuc gooni, xeerar bay leeyihiin. Laakiin tan waxaa la yidhi waa wada leedihiin.
Markii ugu horreysay, mogtahay, yani haddiina la yidhaahdo aniga adiga iyo saaxiibka iyo saaxiibkayna la yidhaahdo afarteenaas waxbaan wada leenahay, laakiin aniga adiguna qaado, labada qofoo waa dulman yihin.
Waa dulman yihiin, ha.
Soo ma way ka dulman yihiin.
Aad iyo aad.
Marka tii oo kale 56-dii ma dhacday?
Ha.